Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kalena muuqaal cusub iyo sidoo kalena wararkeena isboortiga ugu dambeeyey caalamkaba. Mar kale hadaad ku cusub tahay Baliil Show, pageka subscribe saara, sidoo kalena pagekeeni waayo waa 40,000 u dhownahay, 2,000 ayaa noo dhiman. Marka inayna gaarsiisaan ilaa isbuucan, waayo dadaalkeeni ma yara, adinkana taageeradeena iyo garabkiina mar allaale iyo markaan soo gala waa idinkaga mahad celiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadib anagana waa dadaali doonaa do al idm. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City, Pep Guardiola, maanta waa uu hadlay. Wuxuu yidhi: "Shaqada Man City kadib shaqo kale inaan qaban doono u malay maayo, waa daalay, inaan nastaan rabaa." Shalana New York lagu arkay isagoo shaarba deysto, shaarba cad deystay oo odagii oo New York iska wareegaya. Halkaasi wuxuu holiday, fasax ayuu ku qaadanaya. Barcelona inuu ku laabanayo ayuu ka hadlay, suurtagalnimada Lamine Yamal uu ka hadlay. Dhammaanba wuxuu yidhi: "Barcelona dib ugu laaba maayo, waktigeediina waa soo dhammaaday aan dib ugu laaban lahaa. Man City aan joogaa, contractigayga 2da sano markuu ii dhamaadana nasiino ayaan qaadan doonaa, oo hadda iguma jirto," leeyahay, "inaan dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Pep Guardiola marka wuxuu ka hadlay bandhigii Lamine Yamal iyo dadka isbardhigaya Lionel Messi. Wuxuu yidhi: "Ciyaaryahankan waqti u baahan yahay in la siiyo uu kusoo kobco, laakiin calaamadihii Messi tallaabo ayuu u qaadayaa, laakiin adduunka ma jiro qof kasta lambar 10 xirtaa Messi yaa la dhihin," oo leeyahay. "Messi another level waay, waa adduunyo kaloo ka yimid," siduu aaminsan yahay Pep Guardiola. Messina magic waaye, football magic, kubadda cagta waaye. Yamal marka dhowaan maadaama uu qaatay lambarka 10aad kaa uu muddo dheer u xiran jiray Lionel Messi, tani waxay kor u qaaday rajada ah inuu noqon doono ciyaaryahanka bedeli kara Messi. Marka Pep wuxuu yidhi: "Waa inaan u ogolaanaa Lamine Yamal inuu qaado dhaba u gaara markuu 15 sano ciyaaro, markaasi baan ka hadli karnaa haddii uu ka fiican yahay Messi in kaleba." Guardiola wuxuu sheegay in isbardhigga uusan ahayn cadaadis, balse uu yahay caddeyn muujinaysa tayada da'yarkan. In la bardhigo Messi waa wax weyn, waa sida in farmaxashiiste oo kale oo loo bardhigo marka la fiiriyo ninka aan dhehe farshaxaniistaha ugu weyn adduunka ee Van Gogh la yidhaahdo. Fariin deg dega ayuu u diray xidigaha da'yarta. Wuxuu leeyahay si qoto dheer ayuu u xusay in Yamal uu weli u baahan yahay inuu feejignaado, shaqo adag la yimaado, islamarkaana ka faa'iidaysto degnaanta uu ku sugan yahay. Wuxuu sidoo kale tusaale usoo qaatay bandhigii liitay ee ciyaartay Vissel Kobe. Wuxuu u baahan yahay waqti, ayuu leeyahay, ciyaaryahankana weli waa uu yaryahay, marka yaanan laga waalin oo hadda laga dhigin, uu leeyahay, ciyaartooy Messi camala. Marka taladaasina tala fiican waay. Ninkii Andrew Robertson ahaa, daafaca kooxda kubadda cagta Liverpool, si daacada ayuu u raaligeliyey garsooraha ciyaartii saaxiibtinimo ee kooxdiisa lagu garaacay garoonka Kai Tak ee Hong Kong, kadib markii laga diiday rigooro uu rumaysnaa inuu xaq u lahaa. Xogaa waxyaaba footballka ka baxsan ayuu sameeyey, laakiin apologize ayaa laga dalbaday, kooxda ayaa ku qasabtay. Weliba mararka qaar wuxuu yidhi: "Waad hilmaamtaa in kamerada ay duubayaan, waxaa la ii xasuusiyey arrintaasi waqtigii nasashada, waana ka xumaa," ayuu leeyahay. Robertson ayaa sheegay inuu si dhif gala jilinta ganaaxa, balse marka uu dareemo inuu si toosa ugu wajahay goolka ka hor inta uusan daafaca joojin. Wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inaan goolkan ku wajahay wixii uu joojiyey si aan sharciga waafaqsanin. Runtii waxaan isku diyaarinayay in aan Mo Saalax kala doodo qaadashada rigoorada, laakiin ma fiicneen in garsooraha la caayo, waan ogahay, marka waan ka raaligelinayaa, carada ayaa xoogaa iga badatuu leeyahay. Marka qiimeynta ciyaartana wuxuu sheegay in qaybtii hore ee ciyaar fiican. Marka si guud waxaa moodaa in raaligelin ugu bixiyey ciyaaryahankan wixii garsoorka uu ku sameeyey. Sidoo kale Federico Chiesa, maanta wararka dalka Talyaaniga kasoo baxaya Fabrizio uu daabacay, waxaa leeyahay Chiesa wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxda, xitaa haddii Luis Diaz la iibiyey oo Bayern Munich uu ku biiray. Sababaha marka Chiesa waxa uu ka cabanayaa waqti ciyaareed aad u yar oo kooxda kubadda cagta Liverpool uu kala kulmay. Wuxuu muujiyey kartidiisa, gaar ahaan iyadoo da'diisu sidoo kalena ay sii kordhayso. Wuxuu yidhi: "Weli waxaan rabaa inaan ka tago Liverpool, inkastoo Diaz la iibiyey, waxaan door bidayaa inaan ku laabto Serie A-da, horyaalka waddanka Talyaaniga." Xogta marka ciyaaryahankan 27 sano jir waaye. Waxaa moodaa qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa 30-ka Juun 2028. Xilli ciyaareedkii hore laba gool dhaliyey, hal goolna waa uu caawiyey Serie A-da. Marka wuxuu aad u jecel yahay Serie A-da, isagoo la soo ciyaaray kooxda Juventus ee Fiorentina kahor intuusan imaanin Premier League. Waxaa la rumaysan yahay in kooxo Talyaani ah ee durbaba dareemeen marka la fiiriyo rabitaankiisa ku aadan siday u qaadan lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Talyaaniga u dhashay. Waata daawadayaal, qodobadii kale haddii aan sii guda galno, sida la socotiinba kooxda kubadda cagta Chelsea waxay iibiyeen goolaayadii da'yarka ee 19 jirka ee lagu magacaabo Penders.
Mike Penders ayaa yidhahdaa, Maraykan waaye. Kooxda Strasbourg ayaa laga iibiyey hal season amaha. Weliba Chelsea kooxdan waa laisla leeyahay oo hal company ayaa iska leh. Marka sanadkii lasoo dhaafay Blues waxay bixiyeen 17 milyan oo da'yarkan ay kasoo qaateen kooxda Genk ee dalka Belgiumka. Waxaa moodaa Penders marka Belgiumka kooxdiisii seasonka lasoo dhaafay ayuu amaah ugu yimid, 26 kulan ayuu u ciyaaray, 19 jir waaye. Marka Robert Sanchez iyo Filip Jorgensen maadaama ay joogaan, ciyaaryahankan halkaas ayuu aaday. Petrovic waati Bournemouth oo lagu iibiyey. Marka kooxdan ganacsi ayay sameynayaan xilli ciyaareedkan, waxay rabaan inay dhaqaalo fara badan ay soo gasho. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay diideen in ciyaaryahankan Malaga u ciyaari jiray ee Oriol Romeu, ma la Romeu, kooxda uu ka dhaqaaqo, laakiin waa lagu wargeliyey oo lacagta ayay diideen. 33 sana ayuu jiraa. Nou Camp ayuu kasoo laabtay kadib markii ama uu kasoo laabtay kooxda Girona. 31 kulan ayuu u ciyaaray, weliba Champions League ayuu matalaya xilli ciyaareedkii hore. Romeu ayaa hal sana ugu harsan qandaraaskiisa. Hansi Flick ayaa u sheegay in koox kale uu raadsado. Marc Bernal iyo Marc Casado labadoodaba waatii La Masia iyagoo jooga xilli ciyaareedkan chance ay heli doonaan. Frenkie de Jong ayaa sii jooga. Marka Romeu waa loo sheegay in kooxda uu ka dhaqaaqo. Mundo Deportivo ayaa warinaysa ciyaaryahankan 3 milyan ayaa la sheegay in lacagtiisu ay tahay final contractigiisa maadaama uu qaadanayo. Romeu ayaa 7 sano joogay kooxdan, weliba academiga kooxda Barcelona 2004-tii ilaa 2011-kii, 12 sano. Kadibna waa tii haddana Valencia iyo Stuttgart iyo Chelsea, Southampton iyo Girona ayuu soo maray. 33 sano ayuu jiraa. Waxaa loo diiwaangeliyey hal caawin 39 kun oo Barcelona u ciyaaray dhammaan tartamada oo dhan, 37 ka midana intuu Xavi uu kooxda joogo ay ahayd. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen, maadaama dhaawac uu galay, waxaa la warinayaa in ugu dambeyn ciyaaryahankan uusan noqon doonin kabtanka kooxda, oo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ku aadan macquul ahaansho in ciyaaryahankan oo kooxda si rasmiya ugu dhaqaaqi doona. Dhaga kalena Douglas Luiz wararkiisii waxyaabaha kasoo baxaya waxaa kamid ah ugu dambeyn Contesasa xeradeeda ayuu yimid isaga iyo wakiilkiisa. Kooxda Bianconeri ayay discussion ama ka wada hadli doonaan suurtagalnimada in kooxda ay ka dhaqaaqo Douglas Luiz. Marka Juventus trainingkeedii waatii uu seegay, weliba maalmo ayuu soo dahay kulamada pre-seasonka, waatii la ganaaxay. Juventus ayaa moodaa marka in ciyaaryahankan ay u qabatay July 23-keedii inuu yimaado, weliba waa uu soo daahay. Haddana waxaa la warinayaa in kooxda Palmeiras iyo Flamengo ay soo galeen Premier League. Dhowr kooxood ayaa daneynayo, Everton iyo West Ham iyo Nottingham Forest iyo Aston Villa ay ka mid tahay, inkastoo weli warar kala duwan ay kasoo baxayaan suurtagalnimada uu ciyaaryahankan uu dib ugu laaban doono horyaalkaasi Premier League. Wararka kala duwan ee dalka Talyaaniga kasoo baxayaan waxaa leeyahay Antonio Conte ayaa weli raba inuu la kulmo madaxweynaha kooxda Aurelio De Laurentiis iyo directorka kooxda Giovanni Manna. Maanta waxay ka wada hadlayaan Dan Ndoye, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bologna, Federico Chiesa, Jack Grealish iyo ciyaartooy kaleba. Napoli marka transferkeeda aad u kacsan yahay xilli ciyaareedkan, ganacsi weyn ayay sameeyeen. Talyaanigana Corriere dello Sport waxay leedahay, iyagoo soo xiganaya wargees ka soo baxa muxuu ahaa Napoli, in xilli ciyaareedkan Conte treble aan qaadaa u dheh. Treblekana qarashay u baahan yihiin iyo ciyaartoy world classic players iyo ciyaartoy experience. Wuxuu yidhi ciyaartoy fara badan ayaan rabaa si ciyaartoyda qaarkood ee backup u noqdaan. Marka kulley iyagana waan arki doonaa. Ninkii Alvaro Morata ahaa, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Como, waa uu hadlay maanta. Morata AC Milan iska leh. Kooxda kubadda cagta ee Galatasaray 2 sano amaah ayuu ku joogaa. Galatasaray amaah way ku bixin kartaa, xaqii u leedahay, maadaama contractigiisii ilaa 2026 ay tahay. Marka madaxweynihii kooxda wuxuu leeyahay yaa la hadlaa Fabregas, ciyaaryahankan waa uu rabaa. Marka war kala duwan ee kasoo baxaya dalka Talyaaniga waxaa leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Como ayaa maanta la hadli doona kooxda kubadda cagta ee Milan macquul ahaanshaha ciyaaryahankan in marka la fiiriyo ay ka wada hadlaan suurtagalnimada. Suwarsa ayaa la yidhahdaa, si cad ay u sheegay in naadiga ay xiiseynayaan marka la fiiriyo ciyaaryahanka Alvaro Morata. Marka Morata waxaa leeyahay wuu usoo duuli doonaa dalka Talyaaniga sida ugu dhaqsiyaha badan leh, halkaas ayuu u imaan doonaa. Marka kolley waan arki doonaa isagana. Wararka kala duwan ee goosgooska ayaa gudageli doonaa. Ninkii Gabriel Jesus ahaa waxaa isku haysta dhowr kooxood, laakiin hadda waxaa la beeniyey wararka ku aadan in ciyaaryahankan heshiiska uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Flamengo wax heshiisa ma jiro, waa la beeniyey. Marka Tottenham iyo Newcastle, kooxdii maxay ahayd, Inter Milan iyo AC Milan ayaa ku dagaalamaya saxiixiisa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea, Jorrel Hato waxay la heshiiyeen 8 sano qandaraasa, 40 milyan ilaa 50 milyan ayaa la isku haystaa, laakiin personal termska waa la dhameeyey oo kooxda Ajax ciyaaryahankan kulan saaxiibtinimo ee Como la dheelayaan Waa uu diiday inuu dheelo, halkaas ayuu rabaa. Sidoo kale Nicolas Jackson dalabkii ugu horreeyay Newcastle ka keentay 70 milyan ilaa 65 milyan, laakiin Chelsea way soo dabaacday, 80 milyan ayay ku rabaan ugu dambeyn in qiimihiisa ay ku gorgoriyaan. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Benjamin Sesko, Newcastle iyo Man United ayuu udhexeeya isagana, oo la leeyahay macquul in labadaasi kooxood midkood oo ku guuleystaan saxiixiisa. Sidoo kalena wararka kala duwan ee Transfer Live haddii aan fiiriyo, wararka kala duwan ee kasoo baxaya haddii aan qiimeeyo, bal aan fiiriyo Everton oo kale, ciyaartooy yar qaateen oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich u dheelay. Atletico de Madrid Alex Baena lambar 10 ayuu qaatay oo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid si rasmi ayaa loo soo bandhigay. Manchester Unitedna Juventus ayay kula dagaalamaysaa Randal Kolo Muani oo reer Faransa ah. Kooxda Paris ayaa iskale heshiiskiisa ciyaaryahankan, isagana akhbaar kala duwan ayaa laga sugayaa. Ninkii Manchester ahaana Antony waa laga diiday in 20 milyan laga bixiya, kadibna 50 50% ee kooxda kubadda cagta iyo Manchester isla lahaadaan kooxda kubadda cagta Real Betis oo heshiiskaasi ah. Kooxda Tottenham Hotspur Gabriel Jesus ayay rabaan inay Arsenal ka soo qaataan. 28 sano jirkan The Gunners heshiiskiisa wuxuu dhacaya 2026, 2027, welina dalab cusub ayuu sugaya. Waa tii ACL oo galay seasonka lasoo dhaafay. Flamengo waa tii ay beenisay in wadahadal ay kula jirto ciyaaryahankan. Barcelona ayuu isku bandhigay isagana. Robert Lewandowski xoogaa ka duqoobaya. Inter iyo Milanna way kusii dagaalamayaan. Horey waxaa u jirtay in Emmanuel Adebayor 2009kii isagoo Man City u ciyaarayay, kadibna dhowr ciyaarto iyo Arsenal Man City ay ka qaateen, ay raadi Arsenal ay ka qaateen kooxda Tottenham Hotspur. AC Milan maanta ay dalabkii ugu dambeeyay ay geen doonaan ciyaaryahan Ardon Jashari. Warninka Milan aad ayaa loo waalay. Directorka kooxda ayaa final decision maanta qaadan doona. La Gazzetta waxay daabacaysaa usbuucyada lasoo dhaafay waxaa la isku hayay 29 milyan oo euro, u dhiganta 39 milyan oo dollar, lagu daray 4.5 milyan oo gunooyina, laakiin kooxdu waxay leedahay 37 milyan iyo 10 milyan oo gunooyin ay rabaan. Ninka Milan waaba dhibayba, waqti dheer ayuu heshiiskiisa uu socdaa, in lasoo gebagabeeyana sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayay u danaynayaan. Marka wararka kale ee goosgooska ah ee goal.com iyagana ee daawacayaan, bal aan qiimeeyo, meel kasta waan gudageli doonaa. Xhaka oo kale waa tii Sunderland uu ku biiray, 20 milyan, 3 sano qandaraasana waa u siixay. Golaayihii Chelsea Marc Penders waa tii caafimaadka u maray kooxda Strasbourg ee waddanka Faransiiska. Real Madrid waxaa laga diiday ama ay diideen in Vinicius Junior Mbappe ay ka saramariyaan, oo weliba qandaraas cusub haddii la siinayo oo ka saramaro ninka Mbappe la yihahdo. Mbappe qofka mishaar badnaanaya wuxuu yidhi kooxdan ii joogi maayo, ama bax ama joog, anaga waa ku iibinaynaa haddii arrintaas aad diido. Liverpoolna Alexander Isak way ku laaban doonaan. Rekoorka possibleka ee macquulka ayay rabaan 138 milyan inay geeyaan, kadibna ay soo qaataan Diaz iyo dhowr ciyaarto ayay gadeen kooxda Liverpool xoogaa boqol iyo xoogaa milyan. Sidoo kale iibsiga way kasoo galeenoo waxay rabaan inay halkaasi ku qarash gareeyaan. Naadiga Al Nassr Ronaldo uu dhisooya, dhowr ciyaarto ayuu kusoo qulqulinaya. Ninkii ahaa muxuu ahaa João Felix waa tii xitaa diyaaradiisii qaaska usoo diray. Marc Cucurella ayuu rabaa. Felix Diaz, wariyahan journalista ee Marca, wuxuu leeyahay hadda waxay rabaan in ciyaaryahankan 50 milyan ay ku dalbadaan, laakiin war xaqiiqa oo ku aadan ciyaaryahankan ilaa ay hadda ma jiraan oo doonistiisa ah. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah Roma kale waa la isku haystaa, sida idiin sheegaba qodobadii hore. Sidoo kale Diaz iyo aad ayaa loo marka la fiiriyo warbixinta lagu qoraya. Fabrizio kale haddii aan qiimeeyo wararka hadda uu daabacayo, waxaa kamid ah Xhaka ayaa ugu horeeya. Sidoo kale kooxda FC Porto waxay qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jan Bednarek oo ay medicalka uu maray ilaa 2029. FC Portona si rasmi ah ay heshiiskiisa ay u shaaciyeen. Sidoo kale waxaa kamid a wararka kale ee sidoo kale iibsiga James Trafford, Man City caafimaadku u maray complete, waa lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale qodobada kale waxaa kamid a kooxda Galatasaray ciyaaryahanka Skriniar ayay rabaan, Fenerbahce aan yiraahde, in Paris ay si rasmi ugu qaataan, ay weliba ka wada hadlaan macquul aanshaha in ciyaaryahankan si toosa ay ula wareegaan maadaama amaah uu ku joogo kooxda. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, daawadayaal, wararkeena ugu waaweynaa muuqaalkeenan. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Waa mahadsan tahay.